Duqa Muqdisho ahna gudoomiyaha gobolka Banaadir, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish, ayaa xaflad si heer sare ah loo agaasimay oo ka dhacday xarunta aqalka dowladda hoose si rasmi xilka ugala wareegay kusimaha gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna ku-xigeenka maamulka iyo maaliyadda, Mudane Ibraahim Cumar Mahadle Ibraahim Dheere. Waxaana ugu horeyn xafladaasi ka hadlay gudoomiyaha cusub, Mudane Cumar Maxamuud Maxamed Filish.
Waxay ahmiyad gaar ah siin doonaan inaan laamaha amniga heer gobol iyo mid dowlad dhexeba kala shaqayno sidii magaalada Muqdisho u noqon lahayd mid amnigeeda la isku halayn karo, shacabkeennuna u helaan amniga iyo nabadda ay xaqa u leeyihiin, oo ah mas'uuliyadaha ugu waaweyn ee shacabku naga filayaan. Waxaan aaminsanahay amniga sugiddiisu inay tahay shaqo noo wada taal shacab iyo dowladba, waxaana ku kalsoonahay haddii aan iskaashanno inaan ka adkaan doono cadowga. Waxaan hortiinna ka ballan qaadayaa inaan intii karaankeenna ah xoogga saari doono amnigu inuu noqdo shaqo maalmeedka ugu muhiimsan ee maamulkeenna kala shaqayn doono laamaha amniga.
Ismaaciil Axmed Cabdi, telefishinka caalamiga Badda Cas 24 TV.